Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena dunida ciyaaraha. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u xiisa badnaan doonaan, weliba xitaa waxyaaba badan oon idin qarinayo ayaan idin hayaa. Messi iyo weliba sheekadii Neymar iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan Ansu Fati oo ka bixi karaya kooxda kubadda cagta ee marka Barcelona iyo Man City oo doonaysa ama loo bandhigay. Wax badan baan ku hayaa, kuwa iyo kuwo kalena waad kaga bogan doontaa. Fadlan sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Kaalayo marka koobkiina shaha soo qaata, aanu ku wada shahno xubintan. Ninkii UEFA madaxda u ahaa ee Ceferin Alexander waxa weerar adag ku qaadaya mar kale kooxihii asaasay European Super League. Wuxuu leeyahay idinku laba ma isku helaysaan, sida kelmaddu macna u leedahay, in aad ku sii jirtaan tartankii markaasi Super League, weliba aad sii doontaan koobkii UEFA Champions League inaad ciyaartaan, waa caqli xumo buu leeyahay, sida kelmaddu macna u leedahay. Wuxuu yidhi saddexda kooxood ee markaa Real, Juve iyo Barca ma laha hogaamiyaal. Wuxuu yidhi Perez, Laporta iyo Agnelli ma aha hogaamiyaal kubadda cagta, ayayna dilayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Wuxuu leeyahay Ceferin, Real Madrid iyadu waxay sheegaysaa in dhaqaale xumo ay hayso, xaalku uu ku xun yahay, dhibaato ay kooxda ku jirto, haddana 180 milyan bay ku raadinayaan ninkii ahaa Kylian Mbappe. Macnaha laba meel isla gelaysa ma ahan buu ku leeyahay ninkii Ceferin ahaa. Wuxuu yidhi UEFA iyagu waxbay ka sheegayaan, haddana kooxdu waxay leeyihin Super League ayaa dunida badbaadinaya dhibaatadan haysata, haddana Kylian ayay ku doonayaan 180 buu leeyahay. Sidaas buu markaa digaandigaha ula maray. Ninkii Perez ahaa ayuu markaa meel saarayo. Kuwa kale xoogaha wuxuu yidhi waa iska ogyahay, marka kuwa kale isaga ayay tabac u yihiin ama raacsan yihiin, laakiin ninka fidnada iyo aasaaska iyo dhib kastoo dhacaysa ninka wada waa ninka la yidhaahdo Florentino Perez, ninka markaa balaayada oo ka dhacdayo aan loo dhowan karaynin. Marka waa kaa. Waxaan kuu sheegaya mid ka mid a malakiyiinta ama xidig ka mid a kooxda kubadda cagta Real Madrid, Federico Valverde baa la yidhahdaa. Tallaabo cajiib oo cid kastoo Madridista ka farxisay ayuu isagu qaatay ninkan. Ninkan wuxuu isagu qeyb ka xidigihii Uruguay u ciyaarayay kulankii markaa Ecuador ay ka hortageen. Waqti xalaytoole markaa aad markaa u dheer ayaa ciyaartiisa soo gasho, diiqyeerka ayay markaa ay ahayd waqtigayo saddexda iyo waqti ma dhoweyn. Wiilkan diyaarad gaar uu soo karaystay ciyaarta markii ay dhamaatay. Ninkan durba waa soo dhaqaajiyo, waddanka Spain buu isku shubay si duhurnimada Jimcaha halkaa uga qaday. Ka waran, halkaa buu ka cashay, halkaa baan ka qadaynaya buu yidhi. Diyaarad gaar buu marka maba sugayay buu yani flight maxaa iga galayba. Macnaha ninkan wuxuu doonayaa booskiisa u dagaalamaya. Madridista waxay yidhahdeen ninka hadda kahor wuxuu yidhi ilaa caguhu ay dilaacaan kaba la'aan baan anigu garoonka ku soconaya ilaa ay dilaacaan. Ninka waa nin markaa kooxda aad daacad ugu aho. Wiilka waxaa la yidhahdaa Federico Valverde, mid ka mid a xidigaha mawaahiibta ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Baytelmalak ee ku haysto. Ninkii Neymar ahaa waa qayliyey, war wuxuu yidhi anigu ixtiraam daran dareemaya, aniga sidan in layla dhaqmo maaha, macquul maaha buu leeyahay dunida kubadda cagta sida laygala dhaqmayo. Aad buu u carooday ninkii Neymar ahayo. Neymar waad ogtiin, isagoo xulkiisa qaranka ee waddankaasi Brazil buu xalay toole u ciyaaray. Muxuu yidhi mataqaanaa? Horta xulka ii muhiimsan buu yidhi inuu guulaysto, meel dheer isagu gaaro, isreebreebkan ka gudubno finalka marka Brazil ay tagto markaa Qatar si koobka dunida uga qayb gasho. Samba ayaa markaa sharaf ii tahay buu yidhi in aan anigu markaa Pele dhaafo rekoorka ninka ugu taariikhda goolasha badan anigu aan gaaro. Laakiin wuxuu isagu ka hadlayaa in markaa miisaankiisu cuslaado. Waxaa la yidhi niyow fuustaad noqotay, say wax u wada xaalka. Waxaa la yidhi niyow si wax isugu waday xaalkaaga waxba lagama qaban karayo. Wuxuu yidhi anigu dadku waxaan dareemayaa in igu filan inaysan ixtiraamin, iclaamka waxay doonaan bay iska sheegayaan buu yidhi, isla markaana iga gudbinayaan. Xataa war baa jirto ku saabsan Hollandees haddaan ahaan lahaa waa igu heesi lahaayeen buu yidhi. Macnaha aad bay markaa ii dhaliilayaan. Wuxuu yidhi xataa markaa say wax u wadiin uu yidhi, aniga ma ahi buu yidhi nin markaa cayilan, haddii cayilinaysaa baa u ciyaaraya buu yidhi. Neymarka cayilinaa sheegaysaan waa kaasaad u ciyaarayo, fuustada meelaha ku sheegaysaan. Saas buu kaga hadlay. Ronaldo waxaa lagu leeyahay toddobaadkan rasmiyan isagu waa ciyaari doonaa. Wax badan baan ku hayaa. Solskjaer ayaa ka sheekeynaya ninka Cristiano Ronaldo iyo xidigaha kale ee markaa u ciyaaraya. Weliba xitaa waan kaaga sheekeyn doonaayo xidigihii maalintaa isagu ugu dambeysay United isagu ciyaaray xitaa waan ka hadli doonaa. Laakiin Solskjaer muxuu yidhi? Ninkii Cristiano waa ka sheekeeyey. Rasmi ahaan diyaar buu u noqon doonaa Saarukh Madera kulanka soo aadan ee markaa Manchester United isagu inuu ciyaaro. Ka waran United hubkeedii waa diyaar baa lagu leeyahay. Ronaldo is back. Marka waxaa doontaa idinku iska sheega, laakiin odagu waa diyaar sida kelmaddu macnaa u leedahay. Fiiri kulanka Newcastle waxaa doontaan 5ta galabnimo, ninkaa isagu waa joogay, waa daawanaysaan. Solskjaer wuxuu yidhi ninka isbuuc markaa qurux badan buu qaatay buu yidhi, tababarkii waa ka qayb qaatay, hubaal kulanka waa ciyaaraya buu yidhi. Wuxuu yidhi isagu waaba sugi laya, aad buu ugu faraxsan buu yidhi.
Kulanku ninka waa ciyaaraya buu leeyahay. United xidigaha kale ee ciyaaraya iyo kuwaan ciyaarin baa la kala ogaaday. Ninkii Solskjaer wuxuu sheegay xidigo dhaawac cusub isoo gaaray inaysan jirin marka laga tago Sancho, wuxuulkiisa uu kusoo dhaawacmay, dhaawac yar buu ahaa buu yidhi, waana tababartay, waxaana la qiyaasaya isaguna markaa diyaar inuu noqon karayo. Ninkii McTominay isagu qalin buu maray buu yidhi, laakiin wax cusub hadda markaasi ma jiraan. Alex Telles iyo kuwii kalena waa soo caafimaadeen, laakiin wuxuu leeyahay Ronaldo, Sancho iyo weliba hubkeennii kale waa diyaar. Macnaha waa United waa soo jeesatay. United waqti hore waxay leedahay annaga hubkeena waa diyaaro, waxaan doonaynaa markaasi meel dheer annagu inaan gaarno. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa maalintii ugu dambeysay ee Ronaldo Manchester United isagu ka tirsanaa, isla markaana kooxdan uu macsalaameynayay, xidigihii uu la ciyaaray maalintaasi Old Trafford baa lagu ciyaaray ugu dambeysay. Rooney baa weerarka ahaa, Tevez baa markaa ku welinayay, Ryan Giggs iyo weliba ninkii Ronaldo ah. Ninka Darren Fletcher ninkii kusoo dhaweynayay waxa uu ahaa nin markaasi isagu dabcan qadka dhexe ka ciyaarayay, weliba Michael Carrick ayaa ahaa nin kale oo isagu qadka dhexe joogay kuna welinayay. Evra iyo weliba O'Shea waxay ahayn labada dambeed, markaa Evans iyo weliba Vidicna qadka dhexe difaacyada. Ima goolhay waxaa ku jiray Van der Sar, ninka burjiga dheer, ninka la yidhaahdo towerka taawarada baa la yidhahda dhirirkiisu, ninkaa dhinaca cajiib uu ahayo. Haddaba Paris Saint Germain waxay shaacisay xidigo dhowr safkeeda markaa ay ku dhaawacan yihiin, isla markaana maanta Jimco ayaa la ogaaday xidigo dhowr inay ka maqnaan doonaan. Sergio Ramos rasmi ahaan mar kale ayuu kasii maqnaan doonaa. Ninkan isagu nin adiga inaad kooxda u ciyaartay Champions League meel ergeysid ayaa lagugu talagalay. Sergio si wax u wadaa, ninku wuxuu noqday halka jeebkiisa markuu wax ku shubtay Aubameyang labaad buu noqday. Wuxuu yidhi waa dhaawacanahay marba waa sidaas Aubameyang, laakiin isagoo ciyaaraya ayaa goolashiiba ka gureenba. Macnaha waa la la'yahayba ninka inuu kooxda u ciyaaray ayaa laga rabay. Ramos wuxuu ka mid yahay markaa ragga ka dhaawacanaysa markaana heli doono. Xitaa waxaa la tilmaamayaa raggii waaweynaayo Neymar iyo weliba shaki baa la gelinaya xitaa inay ciyaari karayaan marka, oo xitaa Messi waa la nasiin doonaa baa la qiyaasaya, isla markaana koobkii UEFA Champions League wuu doonaya odagu inuu ciyaaro horyaalada. Ha horyaalka waa iska markaa yar yihiin oo kooxuhu waa iska fudud yihiin, marka Champions League bay doonayaan inay ku dagaalamaan. United laakiin waxay leedahay horyaalkana waa ciyaaraya, Champions League-na waa ciyaaraya ninkii ahaa marka cajiibka ee CR7. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii marka Man United ka tirsanaa Fred waxaa la qiyaasaya isagu inuu ciyaari doono kulanka soo aadan ee Manchester United ciyaari doonto. Fred isagu wuxuu ka mid yahay xidigo badanoo dhibaato ay haysato markaas ilaa hadda aan la xadidin mustaqbalkoodu, sababtoo ah inay ciyaari doonaan in kale. Xidigo Brazilian oo sideeda waxaa jiray ilaa hadda aan la xadidin. Liverpool baa ka mid ah. Liverpool naadiyada ugu badan oo xitaa Klopp wuxuu sheegay ilaa hadda inaan la xadidin haddii ciyaarayaan haddii kale. Xidigaha la ciyaaraya waxaa ka mid ah cajiibka ah isla markaana ilaa hadda aan markaa la go'aamin inay ciyaari doonaan in kale, ninkii Fabinho, Firmino, weliba Fred, Ederson Moraes. Ninkii City oo kale goolhaya la'aan baa hays. Kyle Walker la gelinaya, maxaa kaloo la qabanaya? Ha Kyle Walker 90-ka daqiiqo waxa waaye waa kusoo tuuraysa, waa iska hadday ku aado waa kaa, haddayse ku aadine waa cafallah waa masala falle, wax kaloo hadda la sheegayo ma laha, waa la iska cafinaya. Maxaa yeelay wixii markaa ku dhacay goolhayaashii midna waa corona oo ku dhacay, midna waa la ganaaxay baa la dhihi karaya, maadaama loo diiday isagu inuu baxo. Marka Fred iyo weliba reer qoomkiisii xaalkoodu iyaguna waa kaasi. Haddaba ninkii Jeremy Boateng isagu waxaa la sheegay marka 1.5 milyan isagu in lagu ganaaxay kadib markii maxkamaddu ninka waa la geeyey shalay waa idiin sheegay, laakiin ganaax waa ku dhacay ugu dambeyn. Marka waxaa lagu xukumay ninka inuu bixiyo 1.5 milyan. Gabadha markaasi u dhaxday ayuu markaa isagu dhibaato u geystay. Xitaa waxaa la tilmaamayaa jugjug baa jirta, xitaa la tilmaamaya qaniinsho iyo sheeko kale baa gaarta. Adag waa dheereeyey. Marka waa la leeyahay marka lacagaha baa laga doonaya, magdhow baa laga qaadaya. Maxamed Salaax Liverpool waxay leeyihiin walaalo war makuu sheegnaa, iska bax, annaga meeshan ma naqaano wax la yidhaahdo 200 oo milyan ka badanaana la siiyaa iyo De Bruyne baa lacagahaas qaatay iyo Ronaldo lacagaha qaata, meeshan lagama yaqaano baa la yidhi. Salaax sidaad ma qaadanaysaa mise waa iska baxaysaa? Reer Liverpool waa kasaas bay leeyihiin. Haddaba mid ka mid ah haliyadii kubadda cagta ee markaasi Ingiriis ka soo ciyaaray, gaar ahaan Liverpool, Steve McManaman ninka la yidhaahdo, si adag buu uga hadlay dhibaatada Liverpool iyo weliba Maxamed Salah, waayo Maxamed Salah ilaa hadda heshiiska uguma darin kooxda kubadda cagta Liverpool. Mushkiladiisu waxay tahay ninkan wuxuu doonaya lacago waaliya. Virgil van Dijk waa laga saramarsiinaya baa la yidhi, bal wuxuu doonayaa 400,000 ilaa saddex Aubameyang inaan laga soo dhoweyn. War wuxuu yidhi Aubameyang oo galabgalab ee Arsenal oo tacbaana ah markaas la siinayo lacagahaas, ani maxay tahay buu yidhi, maxay u haystaan? Saas buu isagu marka dhawaan kaga hadlay. Hadda mushkiladdu waxay tahay marka in go'aan ay ka gaari doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninkan McManaman Mirror ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi haddii Maxamed Salah isagu doonayo ha dhaqaale, Liverpool ma awoodo buu yidhi dhaqaale markaa isagu sheeganayo 400 iyo lacagaha hadda in loo labalaabo lacag uu qaatay iyo Liverpool ma awoodo buu yidhi. Haddii uu doonayo lacagahaas, Liverpool ha u ogolaato isaguna baxo buu yidhi. Ha lama tartami karna buu yidhi, annaga PSG iyo weliba Man City hanoo keenina buu leeyahay. Ha shuqul PSG iyo markaasi Man City annaga kama bixi karno. Ha nin le maaragtay gurigaaga iska jeef, waxaa doontaa lagu siina, dadka uu sacbiya lacag lagu siinaya. Ha Neymar waxaa garoonka gal, Taageerayaasha istaag usacbi, isbuucii 500 milyan iska qaado, 500,000 iska qaado, macnaha nus milyan qaado isbuucii, intaasuu ku qaadanaya bis. Liverpool waxay tiri maya, ma ku jiro annaga waxaas, raalli ahaada. Marka waa kayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkii markaasi ahaa Jorge Mendes wuxuu bilaabayaa shaqadii markaa ama shaqadii ama shuqulkii ninkii ahaa. Nin waxaa jira Mino Raiola aad u dhib badan oo wakiila. Hadda waxaa leeyahay Barcelona wiilkeeda ninkii Ansu Fati ahaa kooxdu waa isaga tegi karayaa. Ansu Fati waxaad ogtihiin nin sahlan maaha, wiilka kooxda mustaqbalka nambarka 10aad baa la siiyey. Waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Barcelona isagu marka inuu dhaxal u noqon doono ninkii Lionel Messi ahaa. Hadda waxaa leeyahay isagiiba Messi maadaama uu baxay, ninkiina waa bixi karayaa. Sababo dhowr ayaa loo tilmaamaya. Ninka heshiiskiisa Junta soo aadan waa ku egyahay, dhowr bil baa markaa ku haray. Kooxdu waxay doonaysa heshiiska inuu ugu darto, laakiin waxaa leeyahay Mendes isagu wuxuu la hadlay kooxda kubadda cagta Manchester City, waxaana uu kala hadlay ninka mustaqbalkiisa. Macnaha wuxuu u bandhigay baa leeyahay shabakadda El Nacional oo kale waxay tilmaamaysaa in markaas ninka isagu nadiga kubadda cagta Man City u gudbiyey ninkan markaa haddii ay la wareegayaan, macnaha wada hadallo ayaa dhici karaysa. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka waa laga qaadi kara. Ilaa hadda shabakadda El Nacional Sport ee waddanka Spain lagala iyaduna way xigatay. Marka maalmaha soo aadan way kala Cadan doonaano haddii markaasi naadiga kubadda cagta ee la wareegayso Man City, weliba haddii Barca haysanayso. Macnaha cadaadis la saarayo kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa loo arkaa, macnaha inuu ninkan ku cadaadiyo kooxdu in dhaqaale fiican ay u ogolaato in wiilkan markaasi lacaga jaban ama kooxdu aysan sahashanin sheekadiisa. Marka Mino Raiola ama iyo weliba Mendes ragga aad kugu dhaqaaqa badan. Dabcan City buu unba dhigay Manchester lacag fiican, lakiin Manchester hadduu kusoo hormari lahaa waxaa laga yaaba lacaga hadda uu isagu ka helay inuusan ka heli lahayn marka la eego nin aad u ciyaaraya waayo. Sidoo kale Sport ee Catalonia laga leeyahay warbixin dheer bay ka diyaarisay khiyaanadii Messi lagu sameeyey. Messi isagu waa cajiib, magic, waxaan ku hayaa waxa uu dunida kubadda cagta ka sameey waan ku tegi doonaa, laakiin ma og tahay Barcelona inay khiyaantay ninkan? Haddaba shabakadda Sport ee Catalonia laga leeyahay waxay leedahay ninka isagu ma filanaya marna xilciyaareedka isagu inuu ka baxayo. Weliba xitaa shaksi isagu u warramay ayaa hadda ay xiganaysaa warbaahinta, macnaha shaksi aad ugu dhow ninkan oo uu la hadlay isla markaana wax ay markaa dhex mareen ayaa u gudbiyey warbaahinta baa leeyahay. Weliba xitaa dareen murugale oo khiyaano ah ayuu Messi ka dareemay baa layidhi ninkii Laporta ahaa, sababtoo markii hore waa ogolaado wax kasta, heshiis kasta waa dhimayaa buu yidhi, diyaar baan u ahay. Xitaa mushaaraadkiis kalabar buu dhimay, waayo kalabar ka yar lama yeelayaba, qaanuunka waddanka Spain baa diidaya. Marka wax kasta markuu ogolaaday kadib haddana waa la khiyaanay buu isagu aaminay baa layidhi ninkii ahaa Lionel Messi. Aad buuna uga xumaaday qaabkii loola dhaqmay markii uu isagu ka tegay kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkaa isagu taariikh weyn buu sameeyo, wuxuu ku guuleystay koobkii markaasi Copa America, waad aragteen. Dabcan toddobaadkan horta ma uusa sahlanayn, weliba xitaa dhowaan buu ku guuleystay, waad aragteen korkii Pele xalaytole waa dhaafay, hat-trick buu isagu dhaliyey. Laakiin ma og tahay isagu inuu ilmeeyey xalaytoole? Dabcan ilmadii 2016-kii waxay ahayd markii uu waayey koobkii markaasi Copa America, laakiin 2020-ka cushaaqda markaasi reer Argentine oo magaciisa ku heysaya markii uu arkay odagu waa iscelin waaye, ilmadii waa kasoo fakatay oo waa uu ilmeeyey, aad buu u ilmeeyey, waayo wuxuu ka hadlayay isla markaana aad uga murugeysnaa dareenka murugada 2016-kii iyo dareenka farxadeed ee maanta isagu uu qaadanayo ee 2020-ka markaasi taageerayaasha uu ula dabaaldegayo. Ma og tahay ninkan taariikh weyn isagu inuu dhigo? Firi, ninkan isagu waxaa lagu leeyahay koobabka uu ku guuleystay ma qiyaasi karaysa biladaha. Inta Messi isagu kubadda cagta uusan ciyaarin, ninkii ugu Ballon d'Or-ka badan waxay ahaayeen Platini iyo Johan Cruyff. Ragga markaasi FIFA ninka ugu fiican Zidane buu isagu ahaa. Golden Bootska ninka haysta Muller buu isagu ahaa. Tempo Zara isaga ayaa haystay. Marka Pichichi marka la eego, ninka ugu goolasha badan marka laga hadlayo hal xilciyaareed, Muller baa isagu haystay. Sidoo kale Mullerkii hore baa laga hadlayaa. Ninka South America Pele baa haystay markaasi ninka ugu goolasha badan. Ninka ugu goolasha badan sanadka Jarmalka waxaa haystay Gerd Muller. Sidoo kale Pele ayaa haystay markaasi hal naadi tirada ugu goolasha badan in laga dhaliyo, Pele baa hadda rikoorkaasi haystay. Messi waxaasoo dhan waa burburiyey. Argentina ninka ugu goolasha badan Batistuta buu isagu ahaa. La Liga ninka ugu goolasha badan Zara buu isagu ahaa. Ninka ugu goolasha badan markaasi kulamo xiriira Petrek buu isagu ahaa. Ninka markaasi wadamada ugu goolasha badan waxay ahaayeen Pele iyo weliba Zinedine Zidane. Laakiin markaad eegtid Messi markii uu dunida kusoo biiray muxuu qabtay? Messi Ballon d'Or-ka isaga ninka ugu badan buu noqday. Laacibka FIFA ugu fiican sanadkii tirada ugu badan Messi baa haysta. Golden Bootka tirada ugu badan Messi baa haysta. Playmakerka ama caawinta ninka ugu badan Xavi iyo weliba markaa Messi baa wada haysta. Pichichi ninka ugu badan waa Messi. Sidoo kale goolasha ninka ugu badan South America waa Messi. Ninka ugu goolasha badan hal xilciyaareed waa Messi. Hal naadi marka laga hadlayo isaga ayaa ah ninka ugu goolasha badan marka la eego Lionel Andres Messi Cuccittini. Sidoo kale Argentine ninka ugu goolasha badan isaga ayaa qaatay kulamada xiriirka ninka ugu goolasha badan. 34 jirkan kubadda cagtu waa khatimay, sida kelmadda macna u leedahay, waa soo gabagabeeyey, wax walba waa sameeyo, farxadiisa lama qiyaasi karayo. Koobka dunida haddii uu ku guuleysto waa kaasa, haddii uusan qaadina Koobka dunida Messi hadda wixii ka dambeeya isagaa u baahan, kubadda cagtana xidigaha kale iyaga ayaa u baahan, laakiin Messi kubadda iyadaa u baahan. Marka la eego taariikh weyn buu isagu sameeyey Lionel Andres Messi Cuccittini. Xubinta koowaad ee wararkeena waa naga intaa.